Ciidamada xoogga dalkeena ayaa waxay kala dhex galeen laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalkeena qeybta 21aad ee ka howlgashay deegaanada gobolka Mudug ayaa maanta markaasi ku baxay deegaanka Hardis, kaasoo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga degmada Balanbal, halkaasi oo dhowaan dagaal ku dhex maray laba maleeshiyad beeleed. Gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cartan oo ah taliyaha howlgallada qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalkeena oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada halkaasi ay ku baxeen si ay u kala dhexgalaan dadka deegaanka ku dagaalamay, waxaana intaasi uu ku daray in taliska ciidamada xoogga dalka uu amray in dadkaasi la kala dhex galo si dagaal dambe uusan halkaasi uga dhicin. Wixii ka dambeeyey markii dagaalku uu dhacay ayaa waxaa soo baxayay baaqiyo ku aadan joojinta colaadaasi, waxaana baaqii ugu dambeeyey uu ka imaanayay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka halkaas.